يوم رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxay noogu joogtay maalintii dhoweyd qaybtii 11aad. Waxay noogu joogtay Baybars duulaankii uu ku qaaday nimankii Salabiyiinta ah, magaalooyin muhiimana uu ka qabsaday. Magaalooyinka waxaan ku sheegnay qalcada Shaqiif, ilaa 2 biloodna way go'doonsanayd baan nidhi. Magaalada ugu weyn Andaakay ahayd, markaa oo magaalo waqooyiga ku taalla, imanka koonfurta Turkiga noqonaysaa. Dhulkii uu dhulgariirku ku dhacay baan nidhi ayay kamid tahay bishii labaad 6deedii, markaa sanadkii 666kii ama 86dii, 68dii baan ujeedaa, yuu magaaladaas qabsaday. Waa imaaro weyn bay ahayd, imaarooyinkii muddada ugu horreysana la sameeyey buu ahaa. Ilaa 150 sano ayay nimankaas haysteen baan soo sheegnay. Marka waa anagii nidhi waxyaabihii laga helay meeshaas, xoolihii laga helay, lacagta tashti baa lagu miisayay, tashti baa dadka loogu miisayay, tashti waa laga dhergay meeshaas. Dewaaga dhaqan bay ahayd, carruurta xataa waa la iibsan jirayoo waa kan nidhi wiilka 12 dirham, gabadhana waxay ku iibinayeen 5 dirham bay ku iibinayeen. Marka arrintaasi baan wax yar inooga dhimantahan sii wadaynaa qayb kamid ah. Wuxuu marka taasi ay keentay guulo iyuu ka gaadhay. Marka waxayna dhiiri gelisay hawshii dowladdii Zankigu ay soo bilowday, Salaxudiin Ayuubi ama dowladdii Ayuubiyiintuna ay waday mashruucii xoreynta dhulka muslimiinta ahaa ayay aada iyo aad u nooleysay arrintaasi, ilaa markii dambe ay keentay Ashraf Khaliil bin Qalon inuu nimankii ka saaro dhulka 1290kii, yani waqtigan uu isagu magaalada qabsanayo dhowr iyo 30 sano kadib ayuu dhulka laga saaray. Waxaynu ka bilaabay maanta weeraradii waa sii socdee imaaradii kale Tripoli la odhanayo ee ku taalay Lubnaan, dhulkan imika la yidhaahdo, ayuu iyadana go'doomiyo weeraray. Dhulalkii iyo qalcadihii iyo wixii ku xidhnaay oo dhanna wuu soo wada qabsaday. Marka ninkan istaraatiijiyadiisa cajiib ahayd. Marka hore istaraatiijiyadiisa wuxuu sameynayay imaarada dhulka ku xidhan oo dhan buu horta iyuu soo qabsanayay. Marka dee magaaladii laga xukumayo markay soo hadho, halkay u biyo doonano, halkay u caano doonano, halkay hilib u doonano, halkay khudaar u doonano, halkay shidaal u doonano, meeshii waxay noqonaysaa magaalo wixeedii oo dhanba gacanta lagu hayo ayay noqonaysaa. Marka wixii ku hareereysnaay oo dhan buu qabsaday. Uu ka mid yahay Xisnul Akraad. Xisnul Akraad sheekadayna uu ku badnaa ilaa waqtigii Nuurudiin Zanki buu ku jiray. Qalcada kale la yidhahda Cakaar, kadibna magaaladii nafteedii buu markaa go'doomiyey. Marka intaa markuu soo qabsaday magaaladii go'doomiyey ayay war Qaahira uga yimaadeen. Dawaati isgaarsiinta meeshu aadka u fiicnayd ee isu samaystay. Warka Qaahira uga yimid wuxuu sheegayaa oo ololihii sideedaad oo Faransiiska laga soo qaaday oo boqorkii waagii isagoo afduubtay Louiskii sagaalaad uu hogaaminayo iyaa soo dhaqaaqdaa lagu yidhi, taasaa kusoo socota. Marka waxay u qaateen inay Masar kusoo wajahan tahay buu isna u qaatay. Deg deg buu marka go'doomintii magaalada uga qaaday, Qaahiru deg deg dib ugu noqday, isagoo ka cabsanaya inuu Louiskaasi duulaankii Masar ee waagii hore uu ku fashilmay inuu de isleeyahay dib u gaadho. Dee ninkaas waxaa lagula heshiiyey waagii lacagta lagu xukumay faraha badnayd iyo maxaabiistii muslimiintayd inuu soo daayo, isagana maxaabiista loo soo daayo, dib dambe inuuna dagaal ugu soo noqonin yaa heshiisyada ku jirta. Haddana wuu kusoo noqday. Marka arrintii Tripoli wuu ka tegey isagoon qabsanin magaaladii, laakiin qalcadihii ku xigay oo dhan wada qabsaday iyo tuulooyinkii ku xigay. Boqorka Faransiiskuna kolley aragtidiisu waxay ahayd inuu xaggaa bariga ee dhulka muslimiinta kusoo duulo unbay ahayd, laakiin meeshee u xadidnayd aada looma garanayn. Marka isaga walaalkii oo Shara la yidhaahdo, Louiskan walaalkii oo Shara la yidhaahdo, Sharal de Ango, oo boqor ka ahaa jasiiradda Saqaliya, iyaa ku yidhi.
Mar haddaad duulaan usoo diyaargarowday, duulaanna aada soo qaaday, qola halkanoo reer Tunis la yidhaahdo, boqortooyada qola Xafsiyiin la yidhaha ay xukumaan, waa dhibaato badan igu haysa, jasiiraddiinan badbaado kuma haysato. Marka Saqaliya iyo Tunis badda Mediterraneankay tana ku dhex taallaa, Tunisna waa berrigii xagga maarata koonfureed ama xagga waqooyiga qaaradda Africa. Xagga Yurub marka la joogana dee Koonfur bay noqonaysaa. Dowlad weyne marka dowladdii Xafsiyiinta la yidhahdaa meesha ka jirta, nimankaasaa meesha dhibaato igu haya oo aan ka socon kari lahay, Tunis aan qabsana buu ku yidhi, oo halkan aynoo dhoway, halkan aanoo leexin. Ninkii sidii buu ka yeelay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Abulqasim Araciini nin la yidhaahdo oo reer Qayrawaan ahaa, waa nin culimada waaweyne reer Tunis ka mid ahaa xilligaa, ayaa wuxuu leeyahay sababta ay Tunis weerarka ugu soo qaadeen Faransiisku waxay ahayd hogaamiyaha Xafsiyiinta oo markaa khaliifka la odhan jiray, khaliifka muslimiinta la odhanayo, markay Cabaasiyiinta dhaceen buu khaliif isagu la baxay, Mustansir Billahi baa la odhan jiray, Almustansir Billahi Alxafsi, ayaa wuxuu maalin golihiisa ama qasrigiisa, golihii dee wasiiradiisa, wuxuu ku soo qaaday jabitaankii loo geystay boqorka Faransiiska Masar loogu geystay markii Damyaad iyo Mansuuriya ay Mamaaligta ku jabiyeen. Kolkaasuu yihi weliba warkaa boqorba maaho, nimankaa addoonta ahayd ay Saalax Ayuub iyaa qafaashtay. Waa wuxuu yihi waa boqor waa boqor isaga laftiisu buu yihi xabsi galay oo la haystay buu yihi. Marka isaga laftiisu wuxuu ka cadhaysnaa baa yidhi ereygaa soo gaadhay ee uu maqlay in waa la qabsadaydaas oo arrintaas ugu cadhaysnaa. Marka ama ha noqoto ta walaalkii ha yeelo ama cadhada haysayba ha noqotee, yani wuxuu Tunis bay u leexatay. Sababta xaqiiqii marka hadda inay labada mid, waxaa laga yaabaa inay meesha istraatiijiga Tunis ay ku taalla marka Saqaliya loo eego inay ta muhiimka ahaydna waa taa. Hadalka inuu ka xanaaqayna labadaba la isku dari karaa. Saasuu markaa duulaan uu ugu soo qaaday. Tunisna markii hore, waqtiyadii hore, 212-kii hijrada, waa qarnigii saddexaad ee hijrada ama qarnigii sagaalaad milaadiga, 827-kii iyay muslimiintu furteen jasiiraddaas, oo nin la yidhaahdo Asad bin Furaat baa qabsaday. Asad bin Furaat wuxuu kasoo duulay markaa Tunis buu kasoo duulay, waa dhowr boqol oo sano ka hor. Iminkana dowladdan Xafsiyiintu waa dowlad xoog badan oo waqooyiga Africa oo dhan xukunta, Tunis, Algeria, Libya, dhul badan bay xukuntaa, gacanta ku haysaa. Marka baddii lafteeda nimankan cidhiiri bay ku hayaan, saasay marka ugu soo duuleen. Nasiib darrada ku dhacday marka Faransiiskii markay xeebtii Tunis soo gaadheen ee dagaalkiiba aanu weli bilaabmin, Tuunisiyiintiina ay usoo diyaargaroobeen ama dowladdii Xafsiyiinta usoo diyaargaroobeen, wuu boqorkii xanuunsaday, xumad baa ku dhacday, wuuna ku halkiibuu ku geeriyooday, magaalada Qayrawaan agteeda ayuu ku geeriyooday. Waxaa la wareegay marka ciidankii hogaamintiisi walaalkii Shaaral baa la wareegay. Aakhirkiina siduu doonayay buu u adeegsaday. Sifadii marka ay salabinimo ay lahaydba meesha way ka baxday, waxay noqotay markaa wax iska maala yacni. Wadahadal buu markaa la galay Mustansir Billahi Alxafsigii la galay. Dabeedna wuxuu xoolo aan saa u badnayn buu ku yidhi, xoolahaasaan ku siinaya, iska noqo, ciidankaaga la noqo. Xoolihii buu qaatay. Dadkii marka ciidankii, saraakiishii iyo wixii la socday waaba ka cadhoodeen ba arrintaas, lacagaana wada gaadhaynin bu xataa noo qaaday bay yidhahdeen. Iyagiina markaa waxay noqotay iyagoo cadha ay ku kala laabteen oo maarata ay ku kala noqdeen, saasay ku fashilantay markaa duulaanka ay waqtigaa soo qaadeen. Baybars waxaa kaluu markaa sameeyey jasiiradda Qubrus. Waa jasiirad xaggan waqooyi bay markaa ku taallaa, dhulkan Turkiga iyo Greeg. Iminka waxaa wada degan Greeg iyo Turki, dad baa wada degan oo markaa waqooyi iyo koonfur bay oo kala qaybsan tahay. Waqooyigana Turki baa degan, koonfurtana waxaa degan Greeg baa degan. Waxay u jirtaaba dee meeshan Antakiyada iminka markii hore aynu ka sheekeynay magaaladii, habeenkii leyrka waa la is arki karaa, jasiiraddana waa la arki karaa leyrkeeda, Antakiyana waa la arki karaa. Waxaa laga yaaba maalintii inay dee waxuuna kaa qariyaan moogta, laakiin habeenkii leyrkeeda waa la is arki karaa. Dhul kala fog, yani waa badda dhexdeeda, laakiin biyaha Suuriya iyo biyaha Turkiga aad ugama foga. Jasiiraddaas oo ay Salabiyiintu deganaayeen oo ay ka qaateen Byzantiyiintii ay ka qaateen, cidhiidhi fara badan iyo cadaadis fara badanna ku hayay muslimiinta, oo nin la yidhaahdo Hiyoogii saddexaad oo inuu had ya jeer dowladdiisa Shaam kusoo ballaadhiyana damacsanaa Ayuu yihi jasiiradda waa inaan qabsanaa. Wuxuu diyaariyey marka ciidan badeed oo maaragtay maraakiib wato fara badan. Ciidankii marka ay doonyihii soo raaceen ee ay kusoo dhow yihiin jasiiraddii, yaa nasiib darro waxa ku dhacday, duufaan baa ku dhacday, maraakiibtii oo dhan baa jajabtay. Sidii buu markaa arrintii ku fashilantay. Marka hiyo maba ogaba ee markuu ogaaday in ciddii waddankiisa kusoo duulaysay dabayle ay baabi'isay, markuu ogaaday iyo warqad uu ku jeesjeesayo Baybars usoo diray. Dee isaga ciidanka waxyeelay mise dabayl Ilaahay keenay baa maraakiibtii baabi'isay? Dabayl baa baabi'isay. Marka warqadda waxaa ku warqaddii wuxuu leeyahay ciidankaagii oo dhan waan qabsaday, maraakiibta haddina waan qabsaday, dee seed igu soo duuli kartaa oo maxaad qabsatay? Dee Baybars baa u jawaabaya. Marka wuxuu ku yidhi waan la yaabayaa buuhi nin biro iyo looxaan qabsaday oo intaa ku faraxsan, caqligiisaabaan la yaabanahay buui. De man doonyihii doon way ka tagtay mogta, markaa looxaan iyo biree noqotay, way kala jabtay leedahay. Dee ninkaaga bire iyo loox ku faanaya waan qabsaday, askartiina dee way dhinteen oo dee duufaankaasaa laayay iyaga, Allah u naxariisto. Waxay ku ahayd buu yidhi guusha hawada lagama hele, hawadaasun guul lagama hele. Waxay ku ahayd buu yidhi inaad seef iyo xoog ku heshay ahayd buu yidhi, taasaa in lagugu tahniyadeey ahayd buu yidhi, tiinadi kumaadan helin buu waxba. Annagana wax dhiba naguma haysa buu yidhi, intaasoo doonyood yaanu muddo yar gudaheed ku samayn doonaa, ba waad arki doontaa buu yidhi waxa ku helaa muddo yar gudaheed waxaanu ku samayn. Mabuu joogin muddo yare, wax yar kadib Daahir wuxuu markuu ogaaday in ay fashilantay duulaankaasi, inuu fashilmay, sanadkii 1271-kii wuxuu haddana sameeyey ciidan kale oo imaaradii Tripoli ayuu kusoo noqday. Imaaradii Tripoli markii uu isagu yimidayna waxay soo gaadhay waxoogaa yaroo qolo Ingiriis uu amiir, nin amiiri hogaaminayo Edward la yidhahba Caka soo gaadhay, 300 oo qof, 300 oo fardooleya iyo 300 oo doonyood buu wataa. Marka doonyuhu mooye malaha qalab baa lagu wadaa iyo dee shaqaalaha la socda mooyaane, laakiin fardooladiisu waa 300. Intaasaa marka Sham soo gaadhay. Dee intaas maxay Baybars 300 maxay ka qaban kartaa? Meesha doonaan baa ka yimaadaan, waxba ka noqon maayaan. Wuu ku adkeeyey markaa isagu weerarkii uu ku hayay Tripoli buu ku adkeeyey, ilaa amiirkii Salabiga ahaa ee haystay Tripoli oo Bohemondigii lixaad la yidhahdo, oo Bohemondiyadii hore aynu kasoo sheekeyn jiray, kuwii hore ayuu kasoo jeedaa, heshiis 10 sanadooda ayuu weydiistay Daahir Baybars inuu la galo.
يوم رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.